An aqiimu diina walaa tatafaraquu, ha noqoto yaddan waaxida, laba dadka kalena yaddan waaxida inay ka dhigto.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Marka u horeysa waxaan salaamayaa xafligan mubaaraga ah ee cadiimka ah ee goobtiisu ay tahay beytkii Ilaahay, dadka ka soo qeybgala ay yihiin ahlullaahigii loogu xusahayo nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii. Waa xaflad wax lagu kulmo waxyaabaha u khayr badan ka mid ahaa, siday culimmadii horeba inoo sheegeen aan ka dhagaysanay. Waxaan ku salaamay dadka ka soo qeyb galay, malaa'igta iyo makhluuqa ahlu khayrka ka soo qeyb galay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka cudur daaran, safar baan ku jiray oo maanan muxaadaro u diyaarinin xafladdan. Kelimadeyda un baan wixii carabkayga Alla ku hagaajiye odhan. In sha Allahu dad isjecel baa meesha isugu yimid. Ruuxuna haddii uu ku jecel yahay, waxaa tidhaahdoo dhaniba uu iska fiican yahay. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun, kamaa ana cayna sukhdi tubdi lmasaawiya. Marka waad iga raalli tihiin baan u malaynayaayoo sidaas hadalku iigu fiicnaan doonaayo. Haddaan wax khalda xataa jeebka bidixdaan baad ku ridaysaan oo iska daayo maad odhanaysaan halkaasi uu yar xumaaday. Mowduuca uu sheekhu iigu yeedhay, lastu ahlan lah walaakin ajtahid, iqaamatu diin inaan ka hadlo, dadkeedii baa fadhiya, xikmadooda iyo cilmigooda Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey kitaab mubaarak ah oo nuura. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Sharci Ilaahay baa inoo sameeyey. Waxaa la yidhi sharaca lakum, wuu idiin sharciyeeyey Alle idinka, linafcinaa walisalaamatina fi daarayn. Min addiini, diinka, addiinu maa yudaanu bih, dhaqan weeye diinku, oo ama ficlulqalbi ha ahaado ama camal kale ha ahaadee, waa dhaqan. Dhaqanka la idiin sharciyeeyey ee la idiin jideeyey ee waddo la idinka dhigay waxaa weeye maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk. Ambiyadu iyaga oo iyo rusushuba ay fara badan yihiin, haddana ulul casmigii baa la soo qabtay si gooni ah. Kii u horreeyey rususha oo Nuux ah, kii u dambeeyey oo Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam baa xagga iyo xagga la ysaga soo qabtay. Intii u dhexaysana way ku jirtaa. Ululcasmigiina si gooni ahaa magacoodii loo xusay. Maa wasaa bihi Nuuxan, wixii uu Nuux u dardaarmay ee sharci ahaa ee dhaqan ahaa. Waladii awxaynaa ilayka, adiga Muxamed ah kii aan kuu waxyoonnay oo sharci iyo dhaqan ahoo kitaabkan Furqaan. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiim khaliil araxmaan, wixii Nabiyullaahi Ibraahim loo dardaarmay oo dhaqan ahaa. Wa Muusa kaliimullah, wixii loo dardaarmay oo isagana dhaqan iyo diin ahaa. Wa Ciisa, oo intoodaasoo dhan muxuu ahaa waxa loo dardaarmay? Maa unbaa la yidhi, maa wasaa, wixii uu u dardaarmay.
Isagaa isfasiri Qur-aanku ee an aqiimu ddiina, diinka ooga oo iqaameeya, hagaajiya diinka iyo dhaqanka, walaa tatafaraquu, hana kala tegina. Laba qodob weeye oo diintii oo dhan ay gelayso: diinta ooga oo hagaajiya, khilaafna iska ilaaliya. Oo diinta haddii kolkii la oogahayo aan la midaysnayn, oogitaan ma jira meeshaas. Meel la isku khilaafay meel wax lagu hagaajiyey ma aha. Khilaafna iska ilaaliya baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walayansuranna Allahu man yansurah, in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay wuxuu u nusraynayaa adduunka iyo aakharadaba ruuxa uu nusreeya, ruuxa dhaqa diintiisa. Tiirasha ka soo qabo arkaanul islaamka, salaada kolkii Qur-aanka lagu sheegi, iqaamu salaa unbaa la odhan. Salaada hagaajinteeda, oogiddeeda inaad la timaaddo iyadoo shuruud iyo arkaan iyo sunan iyo hay-aad wadata oo ruuxdeedii iyo jismigeediiba dhammaystiran, iyo arkaanulislaamka baaqigoodiiba. Inaad diinta aan oognaay waa wadiifatu rusul. Yay saaran tahay marka wadiifatu rusul? Waxay saaran tahay alculamaau warahatu alambiyaa. Qaalahaa xabiibuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam kama ruwi: alculamaau warahatu alambiyaa. Waxay ka dhaxleenina waa diin. Culammadaa dhaxlay, waxay ka dhaxleen shaqadaa inay qabtaan, an aqiimu diina, diinka ooga. Rusushaa mid walba qisadiisa Furqaanka aqri, mid kasta dhibaatada loo geystay. Nuux aqri, Ibraahim aqri, Muuse aqri, Ciise aqri, Muxamed sala allahu calayh wasalam aqri, calayhim assalaam. Kulligoodba waxaad ku arkaysaa inay dhibaato u mareen iqaamatu diin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iqaamatu diin reerkoodiibuu uga tegey, gurigiisiibuu uga tegey, wuxuu magan galay reer Daa'if oo ku xigay. Waxay ugu jawaabeen inay dhibaateeyaan mithla Maka, inay ugu jawaabaan. Ilaahay buu baryey isagoo dhexda soo socda: Ilaahayo, waad aragtaa dulliga aan ku sugnahay, dhibaatada i haysata, dadku say ii fudaydsadeen. Haddii aad iga raalli tahay, dankama lihi bani aadam dhibkii. Malag baa loo soo diray oo la yidhi haba la baabi'iyo qaryadan Makay ku dhibtay, labadan buuroodba ha laysku dhufto. Wuu diiday. Maxaa yeelay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga raxmad baa loo soo diray, laakiin looma soo dirin inuu ummada halaago oo habaaro. Waxaa laga rabaa culimmada inay u naxariistaan dadka, ay uga naxariistaan jahliga, wakhtigooda bixiyaan, dhib ay galaan, walow dhagax tuur iyo cidhbahooda laga dhiijiyana ha noqotee. Ma iyagaa heli kara? Waa sunnadii nabiga, nabigaa lagaga dhiijiyey sala allahu calayhi wasalam. Culimada waxaa laga rabaa walaa tatafaraquu kolka u horaysa inay iyagu ka hadhaan. Yaa ayuha nabiyu taqi illaaha, nabigii baa la leeyahay, nabigow Ilaahay ka cabso. Nabi inuu Ilaahay ka cabsado waaba waxay ka mid tahay min sifaatihi. Nabi inuu Ilaahay caasiyo ma bannaana. Arba haddana la yidhi yaa ayuha nabiyu taqi illaaha, horta shaqada adu qaado, khudilkitaaba biquwatin, kolkaad adigu qaadato dadkana ugu yeedh. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin. Waxaa la yidhi tani waa waddadaydii dheh, horta adigu waddada yeelo. Waddadaasi waxaa weeye wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waa diinka weeye, waa dhaqanka, waa hudaha uu Ilaahay jideeyey ee ku dheelmanhaya, ee ku dhammaanhaya ridaha Ilaahay iyo in lagu ogolaado daarulkaraamadii, jannadii. Waddadaa weeye. Qul haadihi sabiilii, waddadaydu waa tan, waa diin lislaam. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinku waa islaamka uun, diin kaloo la ogol yahay ma jiro. Diinkuna waa dhaqan, dhaqamada kale aynu wadno oo dhan wax laga ogol yahay ma jiraan.
Ilaa wixii uu sharcigaa waafaqsan moogiye. Wixii sharcigaa waafaqsan baa laga ogol yahay. Kaa unbaa Ilaahay agtiisa wax ka aha, kaa unbaa haadihi sabiilii ah, adcuu ila Allaahi. Waddadu waxay tagtaa Ilaahay ridihiisa. Adcuu ila Allaahi buu, adcu nnaasa ila Allaahi, ilaa ridaa illaah. Dadkaan ugu yeedhayaa ridaha Ilaahay, ilaa itaacati illaah, Ilaahay ateecadiisi baan ugu yeedhayaa. Adcuu ila Allaahi calaa basiiratin, aragti dheer oo qodo dheer. Cilmi keliya ma aha, waa basiiro. Cilmi way ka sii xeel dheer tahay, waa xog ogaalnimo. Waa inaad waddadaad ugu yeedhaysa taqaanid, kayfiyadaad ugu yeedhaysa taqaanid, markii yeedhmadaa dhib lagugu geysta waxaad kula tacaamuli taqaanid. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ana isagii waa shaqadaas wuu gutay, ballaga arisaala wa adda alamaana, laakiin waman ittabacanii innagaa ah. Ilaahayo rasuulkana raaci. Innagaa marka la inagaga tegey, culamadaa laga rabaa. Waxaan hadalkayga labada qodob ee ugu yaryar ee kusoo gabagabaynaya ay yihiin, aniga oo diin oogiddii dadkan waxba uga sheegi karin, oo dadkii culimmada ahaa ee islaamka ay yihiin dadkan isu yimid, walaalayaalow, aan u midowno. Waddadaasi way culus tahay ee rusul ma nihin oo waxaan nahay dadkii mu'miniintahaa ee taabacayay. Dunuub baa inaga dhacayso oo qalbigeenna iyo qaalabkeennaba shaydaan iyo naf baa ku dayran oo soo weeraraya. Sida ambiyada ma xifdisanin. Markaa inaan isgarabsannaan wax ku qaban karnaa oo culimmadu kow ay isgarabsato, laba ay mu'miniintu isgarabsadaan, inay diinta oogaan ay u istaagaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, wadar qabsada, jamiican wada jir, mid mid ma aha, midnaba wax ma qaban karo. Diinku wuu awood badan yahay, shaqooyinkiisu way badan yihiin, wadajir buu u baahan yahay, isla jiibin buu u baahan yahay, yaa jibaalu awibii macahu buu u baahan yahay, la jiibiya oo la qaado tasbiixda ayuu u baahan yahay, isla qaadi. Hadda waa la isu yimid. Xikmadda culimada waxaynu ku helaynaa isu imaatinkaas. An aqiimu diina, jamacaas aynu qaadanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican aan qaadanno. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa aan qaadanno. Aan qaadanno. Kow, culimadu ha qaadato, culimadu ha qaadato. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Miyaydaan garasho lahayn? Ma dadkaad intaad khayrka u sheegtaan iyo samaha ayaad idinkuna naftiinna ilowdeen? Taasaa ina kortaagan oo ina haysata, taasaa ina kortaagan si gooni ah. Ruuxii hal mas'ala a garanaya halkaa culimo ku yahay, ma aha inuu mutafanin yahay oo kitaab hebel iyo kitaab fulaan aqrini karo. Hal mas'ala haddaad garanaysa, salaadu inay waajib tahay, waa cilmi daruuri ah, qof kastoo muslima wuu garanayaa. Waa inaad u sheegto qofkii salaada ka taga, salaadu waa waajib, ha ka tegin. Aan arrintaa isu kaalmaysano. An aqiimu diina walaa tatafaraquu, aan iska ilaalina tafaruq. Kow, culimmadu ha noqoto yaddan waaxida. Laba, dadka kalena yaddan waaxida inay ka dhigta ha ku tala gasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii kitaabka soo dejintiisa waxyiga lagu bilaabay, waxaa laga bilaabay iqra' bismi rabbik. Sida ay noo sheegeen culimmadu, waxaa u soo hordegay iqra' bismi rabbik, aqri baa la yidhi. Kolka hore aqoon yeelo. Alcilmu waalcamalu waaldacwa, tiirarka diinku uu ku oogmi karo een iqaamatu diin ku samayn karno, saddexdaa inaan la nimaadno weeye. Awalan inaan wax baranno. Iqra' bismi rabbika baa layidhi. Kolkii la waday ee aqrintii uu ma ana biqaari'in wuxuu ku dhex jirayba uu gudbay ee uu wax bartay ee u aqriyey, qum fa andir baa layidhi, istaag oo shaqada qabaa layidhi. Warabbaka fatahhir, warabbaka fakabbir, wa hiyaabaka fatahhir, warujza faajur. Iyo sifaadkaasaad arkayso, nabigii jismigiisii iyo arwaaxdiisiiba intii la dahiray baa layidhi shaqada u dhaqaaq. Innagu intaa kolka hore isu kacno, isdahirno, Ilaahu quluubtanada dahir si aan dadka wax ugu sheegi karno, Ilaahu naga dhig. Markaa kadibna aan u dhaqaaqno an aqiimu diin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka u dambeeya uu yahay, walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa oo uu yahay uun sunnadiisa ku haysanaa nabadgeliyo.
Waxaa ciwaan u ah diinta Islaamka, dhaqanka islaamiga ah waxaa ciwaan u ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hada shicaaruna. Waa kuu yidhi rasuulku: ma gashaan jannada ilaa aad rumaysaan, ma rumaysaan ilaa is jeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaad isku jeclaanaysaan haddaad samaysaan? Waa salaamta faafiya, assalaamu calaykum. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay waan ku nabadgeliye walaalo, i nabadgeli. Ruux kastoo kaa soo horbaxa, calaa man carafta waman lam tacrif, ruuxaad garanaya, ruuxaada garanayay. Markii ciwaankii islaamku uu sidaa yahay, in uu noqdo diinkii mid dadka dhiba, mid dadka lagu dhibo, in rasuulkii la yidhaahdo waxaa lagu mateli dadka islaamka waxyeeladiisa, burburkiisa, dilkiisa, khilaafkiisa, waa waxba kama jiraan. Rasuulka laguma matalaya taas. Rasuulku wuxuu ka bilaabay inuu carab iyo cajamba uu isugu keenu ka bilaabay. Waa laynooga hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Xafladdu way sii dheer tahay. Waxaan leeyahay ammaanka, nabadgelyada, walaalayaal, nabadgelyada, walaalayaal, nabadgelyada, walaalayaal, nabadgelyada. Ruux kasta oo haya, hadduu dowlo yahay, hadduu shacab yahay, aan taageerno, garab istaagno, aan u ducayno. Kuwa soo jeeda ee dadka gaarka ka haya ee dhibaatada ka difaacaya aan u ducayno. Welibana dariiqii rasuulka inay wax ku ilaaliyaan aan ugu ducayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shanqar baa meel laga maqlay wakhtigiisii Madiina. Inta aysan saxaabadii iyo dadkii ka hooseeyey aysan u dhaqaaqin baa intuu faras aan xataa lagu xidhin wixii lagu fuuli jiray qaatay buu ku sii orday. Intuu ka soo jawaabay buu ka horyimid oo yidhi: wax argagaxa ma jiro, ha cabsanina, wax dhibi ma jiro. Nabadgelyada isagaa uga horreeyey dadka. Haddii aan nahay dadka muslimka ah, yar iyo weyn, waa inuu noqdo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Walaalayaalow, nabadgelyadaas meelaan joogna baan isu dardaaranno, shacabkeenna, dowladeenna, waayeelkeenna, ciyaalkeenna, culimadeenna, cuqaladeenna, intaan baa la isugu jiraa. Waxaan ku soo ururinayaa: Ilaahayow naga dhig kuwii aad diinta shaqaalo oga dhigtay oo iqaamatu diin ka shaqeeyey, kuwa Allah naga dhigo. Anigu haddii aan wax khalday waa iska idhi oo maxabbaan u idhi. Haddii aanan wax khaldin oo wax hagaagsan aan sheegay, fa min Allaahi wa biraxmatihi. Ilaahay baa inoo soo mariyey. Naftaydana waan u sheegi, naftiinnana waan u sheegi. Diinta aan oogno, innagu aan bilowno, halkan aan ka bilowno. Bal hadda ruux walowba ruuxa kugu xiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi baldhe, oo gacantana ayar qabo, musaafaxa iyo salaam la imo. Assalaamu calaykum sheekh, see tahay? Bal waran sheekh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.